Maxamed Daawud Soosaar, degmada Jalalaqsi.
Waaya, bal waxaad ka warantaa dilka maanta ka dhacay degmada Jalalaqsi, waxuu salka ku hayay?
Nin annaga ciddaana e walaalkaana e berge oo Herciise e berge micnaha oo baadacadda ay ku dishay suuqa fiyaalaha oo degmada Jalalaqsi.
Waa gartay. Yarka la dilay muxuu ahaa?
Cabey Xasan Xaaji aa layidhahaa, korontistaha degmada Jalalaqsi oo ahaa ninka ugu weyn oo ahaa.
Waa gartay.
Si maanta oo baada lagu dilay, soona filaysanaynin, dhabarka laga toogtay, la dilay. Haddana anaga saan u nahay, jariir u nahay, horyahaana waxaana waa hubaysannahay, waxaana diyaarsannahay ninkiina gacanta naga soo saarto ama inaan iska dhicino aanu taagan.
Waayahay, marka dilka sidoo ku yimid, maxaana sababay, maxaa ka dhexey labada
Dilka ilaa hadda wax asbaab oo sababa male. Baadil ugu dilay, wuxuu ku sheegtay ma leheen, bagaaro ugu dilay. Annaga jawaab hadda su-aal aan u dhiibnay, si degdeg ay usoo jawaab waayaan. Annaga saa unahay Jareerweyne, waxaan go'aan ku qaadanay inaan iska dhicino nin oo dambiye gacan ku dhiigle, in la difaaca male, in lasoo dhiibo leeyahay. Baadacadda day ay si dhaqsi ay dambiilahaas ay nagu soo wareeji wayso, annaga gabar naga heri mayso. Qiyaamaha dhaca aniga ayaga midda naga bilaabato, qiyaamaha dhaca, buunka qiyaama, buunka qiyaama.
Waa gartay. Jalalaqsi waxaa ka jira maamul degmo, sooma habooneen in maamulka looga dambeeyo haddii uu dhacay shaqaaqa ay dhacday?
Maamulka aniga maamulka ilaa hadda wax kama hayno. Ninka maanta waxaa la dili 6dii saac, ilaa hadda maamulka wax oo anaga hadda oon ka hayno ma jirto. Maray imaadeen, waxayna kala celiyeen, kadibna waa noqdeen.
Waa gartay.
Halahaasaa meesha hadda annaga meelaan u joognaa, amaraan u dhiibin baadacaddo, hadday kasoo jawaabi wayso, buunkii qiyaamaa dhaca adiga.
Marxuumka ma la aasay? Eedeysanaysa xaggee oo ku sugan yahay?
Marxuumka la aasi maayo ilaa iyo dambiilihii dilay gacanta naala soo saaro oo laga khaaso, ilaa laga helo la aasi maayo. Annaga saasaa go'aan ku qaadanay, gabar iyo wiilkaana.
Waa gartay. Odayaasha dhaqanka labada dhinac ma iska wareysteen kiiska dhacay iyo sidii loo xalin lahaa?
Ilaa hadda waxaa iska wareysa ma jira. Annaga dagaalaaba diyaar una, haddii si dhaqsi ninka gacanta naga soo saari wayso, in dambiile la difaaca male, gacan ku dhiig in la difaaca male. Hadda ninkaasa ka rabnaa ilaa 10 saacina balimiyeen, ilaa haddana ninka ma hayno. Annaga gabar iyo wiilkaana waxaa go'aan ku qaadanay in weerar ku qaadno oon la shahiidno.
Waa gartay. Haddii aad weerar qaadaan ama la idin difaaco oo xaggaas ay dhimasho ka dhalato, soo khasaaro uma sii badanayo, maxaa laga faa'iidaya?
Dhimasho ma dhaanto. Anaga hore noola dilay, waa sabar dhowr, waa sabar, laakiin maanta mid lagu sabraa ma ahan. Dagaalkaa bilowdo, qiyaamihii bisaa dhici kara, adiga wax kala ma jiraan.
Garaaxda sooma maliira ma gartaa.
Waa gartay. Bal ka waran shaqaaqada dhacday, qofka la dilay muxuu ahaa, maxaa loo dilay, hadda xaaladda waa sidee?
Walaal, waxaa jiro yar oo korontiisto ahay, Abiy Xasan Xaaji yar lahdo, oo reer Ciise, degmada Jalalaqsi ka tirsanaay, qolada Dayax u shaqaynayay. Marka waa oo nin baa cadee oo haddana ku dilay, oo haddana ninkii asaga ahayna ay weli ayna gacantii maamulkii ayna gacantiisa ay soo gelininbo.
Waa gartay. Marka marxuumka geeriyooday iyo ninka dilka ku aadeysan maxaa dhex maray? Dilka maxaa sababay? Xaguu si gaar uga dhacay?
Wax dhex marma suuqa fiyaala dhexdiisa ay ahaydba, macnaha waa adiga waa baatil ay iska daba koombeynayeen bas arinta dambe o dhanbo.
Waa gartay.
Marka kolley ayagina ninkii gadaal iska mariyo, waana keeni leeyihiin, difaac ay diyaar u yihiin. Annagana inan hubkayna aan qaadanay, intaas aa la ogaana le.
Waa gartay. Hadda marka maxaad dalbanaysaan idinku?
Waxaan dalbanaynaa dambiilaha ina gacanta lasoo geliyo si dhaqsiya. Haddii gacanta lasoo gelinin, ay dhahaan macnaha maidin soo dhiibayno, waxaa samaynaysa samey ay dhahaan, labadaas midkood le.
Waaya, aada mahadsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa.
eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.